Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa madax hoggaan gaadiidka ciidanka booliska Somaliland, Injineer Axmed Cali Meegaag. Waxaan saaka joogaa xafiiska qeybta gobolka Awdal. Waxaana soo galay Arbacadii gelikii dambe. Waxaan u imid shaqo, shaqadaas oo ah in ciidanka qeybta la ogaado xaaladooda iyo waxa iyo shaqadu soo tahay, wixii dhibaatay jirana iyo dhaliila lala ogaado, wixii laga qastay, wixii looga maqan loola noqo taliska, ay maamulkan la kaashan karno, maamulkan la kaashano oo maamulkuna la qabtaan wixii ciidanka shaqadiisa, wixii dhibaatay jira. Saasaan imid inaan muddo, waxa laga yaabaa inaan muddo wiiga joogo. Wax dhaco gobolka ku cusub ma jiraan, laakiinse waxaa un hawl kormeer ah oo maadaama taliska guud marmar buu kala baxaa gobollada si loo soo wacyigeliyo ciidanka, xaaladda guud la soo ogaado. Intaan horta socda waa intaas. Shaqadii saakaan bilaabay ciidanka saaka 7dii markaan saragnay, waan la hadlay wixii araaya iyo wixii dhibaato jira, saraakiishan si gaara wareysto warbixintii siiyey. Marka wixii aan ka qaban karno gobol ahaan aan la kaashan karno gudaha ka qabanayna, gobol gudihiisa iyo degmada la kaashana, gudoomiye gobolka isna cusub iyo maamulada iyo degmada oo isna kulley cusub waxooga joogay. Waxay markaa gudaha baahida wax ka qaban karaana, alxamdulilah, waan la kaashanaynaa maadaama gobolka dee ay mas'uuliyiinta gobolka yihiin. Wixii ay naga xog ranaadana waxaan kula noqon doonaa xaggii taliska, insha Allah. Waan rajeynaa in wax laga qabto. Bilaa kale ma jiraan, ciidanku si fiican buu shaqeeyaa. Ilaa laba habeen joogay kormeerka waan sameeyey. Batuuliyada ciidanka bay ku socotaa, xaalad xasaasi oo hadda ka taagan ma jiro, dalku waa iska nabad. Arrinta yar xagga
Marka waxaan ku weydiiyey tani, markaa ma kormeerku muxuu ku egyahay gobolka Awdal mise ilaa Awdal iyo Salalba?
yani waxaan ku haystaa mandate gobolka Awdal kaleeta. Marka kulley xaaladda iga hooseysa xagga xariiradna saakan waxaa la xidhiidha taliixiyeenka hoggaan birmadka isa jooga oo howlgal lagu jooga. Kulley isugu sheegay saakaysan xaaladdu way degan tahay, oo kulley waxay sugayaan wixii halkii dambe daba loo dhigi lahaa ba u baahan tahay xaggii nabadgelyada gacanta lagu hayaa. Booliska muddo waxaa la diray ilaa 5 cisho, 4 cisho kor baa la diray. Ciidanka horena sii joogay, ciidanka wuu xoojiyey. Kulley ciidanka booliska hawshiisii uu qabtay, wax hadda is hor fadhiyaan ma jiraan. Labadii reerba waa kala fogeeyey. Ammaanka hadda aad buu degan yahay. Kulley wax u baahan tahay wixii dhibtii dhacday xalkeeda in la galo bay u baahan tahay. Suu saaka riboorka usoo siiyey hoggaan ku-xigeenka halkaa jooga, markaa aan wareystay, xaaladiisu aad buu u fiican tahay.
Marka xariirta iyadu sideedii hore kusoo noqotay?
Weli kuma soo noqon, waa leer kala shikay, laakiinse waxaa loo baahan yahay kulley inay kusoo noqdaan rajeynaya oo wixii halkaa laga saamay qaadi lahay xagga xal u helidda arrintaa dhacday iyo dejintii dadka isku keenidiisii iyo odayaashii laba dhinac oo la isku keeno iyo waxa yaroo gacan marar u baahan tahay, laakiinse xaggii amnigii ima gacanta ku haya ciidamadu.